Waa shirweynaha isbaheysiga ciidan ee dalalka Islaamka ee la dagaalanka argagixisada iyo waxa loogu yeeraa xagjirnimada, kaasoo markii ugu horeysay ka dhacaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Isbaheysigan ayaa la aas-aasay 2015-kii, waxaana ku mideysan dalalka Islaamka ee Soomaaliya qayb ka tahay. Waxaa ka soo qaybgeli doona shirweynahan oo maanta daafuri doono madax sare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, xubno ka tirsan golaha wasiirada labada aqal ee baarlamaanka, saraakiil ciidan oo ka tirsan dalalka Islaamka ah iyo sidoo kale xogaayaha guud ee ururka isbaheysiga dalalka Islaamka ah ee la dagaalanka argagixisada iyo waxa loogu yeero xagjirka. Isbaheysigan ayaa wadamada Islaamka ah ay ku midoobeen inay ula dagaalamaan argagixisada, iyadoo shirkan lagu daahfuri doono mashaariic waaweyn, taasoo Soomaaliya loogu faa'iideyn doono. Sidoo kalena wadamada Islaamka ayaa garab ku siin doona ciidamadooda si Soomaaliya qayb kaga noqdaan la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada ahi. Ismaaciil Yibro, Somali Cable, Muqdisho.